Madaxweynaha Koonfur Afrika oo ka hadlay kulan hordhac ahaa shirka dhaqaalaha adduunka ee Afrika ayaa sheegay rabshadihii ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay Johannesburg iyo Pretoria inay ahaayeen xadgudub aan indhaha laga qarsan karin. Sida warkan Johannesburg inooga soo diray wariyaheena Mahad Maxamed Sheekh.
Kulankan hordhaca u ah shirka dhaqaalaha adduunka ee Afrika oo lagu qabanayo magaalada Cape Town ayaa waxaa khudbad dhinacyo badan oo dhaqaalaha ku saabsan ka jeediyey madaxweynaha Koonfur Afrika, Mudane Cyril Ramaphosa, oo ka digay dadka wada rabshadaha lagu boobayo dadka wadaniga ah iyo ajaanibta magangelyo doonka ah.
And I've said that taking action against people from other nations is not justified and should never be allowed in our beautiful country. South Africa is a home for all.
Madaxweyne Cyril Ramaphosa ayaa ka tacsiyadeeyey dhammaan dadkii wax ku gaareen rabshadihii dhacay ee iskugu jiray dad Koonfur Afrikaan ah iyo ajaanib lagu xadgudbay naftooda iyo maalkooda, wuxuuna intaa ku daray in sharciga lala tiigsan doono dhammaan dadkii ku lugta lahaa oo ay hay-adaha ammaanku u xirxireen arrintaani dad badan oo maxkamad wajihi doona.
I want to commend our security forces for the actions that they have taken in arresting a number of people who've been perpetrating these acts of violence.
Cyril Ramaphosa, madaxweynaha dalka Koonfur Afrika, ayaysan ahayn markii ugu horreysay ee uu ka hadlo inay dembi tahay dhaca iyo boobka loo geysanayo ajaanibta magangelyo doonka ah ee ku nool dalkiisa, oo ay ka mid yihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ganacsiyada ku leh tuulooyinka. Shirka dhaqaalaha adduunka ee Afrika ayaa ka dhacaya magaalada Cape Town xilli ay rabshado baahsan ka dhaceen qaybo ka mid ah gobollada dalka Koonfur Afrika oo lagu boobay hantida ajaanibta magangelyo doonka ah iyo maalgashadayaasha ah. Mahad Maxamed Sheekh, warbaahinta SBC, Cape Town, Koonfur Afrika.